Salaam saaxiibayaal, waan idin salaamay. Filimkeena xaggan uu ka bilaabmay odaygana wax raaraadinaya ayaan arkaynaa. Kadibna wuxuu arkaya maaragtay inuu meeshaa ka arkay, haddana meeshii uu arday uuna ka waayaya. Isagoo geed iska shafanaya waxaa arkaya gabadh kasoo muuqatay xagga dambe. Markii usoo jeestana haddana way la hadasho, meel weydiisana uu naxaya, isla markii haddana uu waayaya. Wuxuu isleeyahay haddana bal aw xagee martay, haddana meel kale kasoo muuqanaysaa. Kadib haddana meeshii jirtay ay ka leedahay muxuu ahaa meeshaasaa rabaa. Wixii markii uu sheegana wixii uu raadinayana way helaysaa, wuu helayaa, wayna siinaysaana. Xaggaas waxaa ogaanaynaa gabadhan maaragtay inay meeshii aadayso, yacni buurta ada meelaha. Xaggaasna waxaa jiray xaafado ayaa jiray, buur magaciisa si fiican loo aqaano. Xaggaa waxaa ogaanaynaa caroos inuu jiro. Gabadhan waxaa ogaanaynaa in ay dareemayso gabadhan waxay dadka oo dhan ay saaraysaa, iyada ayay reemanaysaana. Kadibna waxay ka leedahay gabadha adima isku mid ayaan ahay kowdhay. Yacni gabadhan waxaa waaye gabadhii hadeertoole sagaal. Gabadhan waa wax maaragtay bini aadan maaha, waa xawayaan, xawayaankan oo nooc kaleeta ah. Marka waxay rabtaa inay bini aadan noqoto. Gabadhan hadda iyadu saasay ahayd guursanaysa, balse hadda inay guursatay rabtaa, ay nolol samaysato, ay bini aadan noqoto, balse tan kale iyadu ma rabto. Kadibna waxay ogaanaynaa maaragtay in haddii toole aroos buu qabaqaasmayo, arooska la sameynaya. Gabadhan way ka murugaysan tahay, maadaama waxay leedahay dadka bini aadanka hadda mar hadday bini aadan noqdaan waxa u dambeysa farxad la'aan iyo ooyin iyo wax kasta iyo dhibaatooyin. Markaasna waxay ogaanaynaa iyada iyo saaxiibadeed maaragtay inay wada hadlayaan, ay wada sheekeysanayaan arooskii kadib. Xaggaasna askar fara badan ay imanaysa, ay nawadayeygii waxaas uu ku dhex jira. Idina ay ka leedahay ma faraxsan tahay? Idina gabadhuna farxad ma dareemayso, murugoon bay dareemaysaa. Marka ay ka leedahay ani waxaas weeyaan waxaa u nacaybe, yacni waxana waxay arkaysa weeyaan naagtan, yacni inay farxad la'aan ay noqon doonto waaye. Kadibna waxay rabtaa inay gabadhan ay la soo baxsato, balse iyaduna ugu dambeyn way iska diidaysaa. Naagtana ma rabto inay baxsato. Ugu dambeyn waxay ka leedahay aan ku caawiyo, farxadana saasa ku heli doontaa, inkasta dee ay xoogaa yar caawis. Kadib nolosha way isbedelaysaa, mid kale oo casri ayaa la imanaya. Waxaas wuxuu ahaa noloshii qadiimka ah, haddana nolol cusub aa bilaabmaysa. Gabadhana caalamkan ayay joogtaa, ninkana maaragtay waxay rabtaa inay caawiso, balse waxay lasoo baxaysaa baalalkeedii wixii oo dhan. Ugu dambeyn filimka xaggan ka bilaabmaya. Wuxuu ogaanaynaa ninkan inuu agtiirka meelaha ku dhex jiro oo kubadana ciyaaro, kubada yacni waxaa waaye atooro kubada ciyaaro waaye. Wiilkan waxaa la dhahaa Wood, agtiirkeena waxaa la dhahaa Shiyo. Waxaa ogaanaynaa maaragtay odayga tababaraha inuu u jiray, yacni uu rabo aabihii, maadaama uu lacag leeyahay, lacagta uu ka faa'iideysanayo. Shiyowna waxaas markuu fahmo ma uu siinayo ayuu baas una soo dhalinaya kubada. Odayga tababaraha ugu imanaya, isla agtiirkeena Shiyow ayuu la diriraya, uu kaleeyahay uu hanjabayaa, maadaama odaygii lacaglaha lacag ay ka qaatay. Wuxuu ku leeyahay igu raacsano oo lacagta han qaadano, waxaana jooji oo wuu kubad u tuuro isaga u daa. Kadibna wuxuu ogaanaynaa maar ninkan inuu ka xanaaqayo, inuu iska diidayana. Xaggaasna kubadii wixii oo dee dadka kasoo fadhiisanayaan oo waxoogaa nafis la qaadanayo, lacagtiina la siinayo. Odaygana wuxuu ogaanaynaa maaragtay inuu shir uu kasoo baxay, uu lacag leeyahay, balse darawalkiisa uu la hadlay, darawalkiisina uu nacay uuna dhibsadan. Xaggaana wuxuu ogaanaynaa inuu rabo inuu iska eriyo darawalkiisa dhanba, balse waxaa kasoo hor noqonaysa dad. Xaggaasna shub ayuu gari gaaray, shub ayuu waxayn gaaray. Kadibna wuxuu ka leeyahay war adiga dhaaf, adoo khasaara u tahayba. Kadibna waxaan ogaanaynaa meesha shirkadii wixii inaa loo socdo, darawalkiina wuu iska celiyaba mar horeetaba. Ninkan inuu bedishta ayuu rabaa, balse odayaashii bodyguardkiisii way is hareereynaya, wuuna bedelanayaana, uu dirirayaana. Bisik yaa raxmaan, waxaa caynkana weligii mana arkayba. Asxaabi rajaan, waxaan iga rajeynaya inaad subscribe saartiin oo muxuu ahaa haddii ay jeceshihiin filmada Faransiiska waxaasna nii soo sameyn doonaa. Xaggan waxaan qaban arkaynaa inaa shir la qabanayo. Shirkiina odaygii maamulaha iyo dad odayaal kale ka hadlayaan. Shirkiina gabadh waxaa kasoo baxaysa naagtii ee maxaan ka lahaa meesha joogto. Waxay ka leedahay ani dadka ayaa caawiya, hadda caawitaan u baahan tihiin waan caawina. Dadkii dhan roombo iyo kawala dhigsa ayay kasoo baxaysaa. Dadkii dhigada u hogaansameynaya baalalkeediina way la soo baxeen. Waxay ka leedahay ani waxaad doonaysiin way weydiisan jirtay, ani ayaa nii qabanaya, balse waxaan rabaa lacag inaan ku qaato, ani bini'aadan inaan noqdo ma rabo. Way la yaabayaan dadku. Kadibna hurdada kasoo wada sara kicinaysa, waan wayaabina dadkii maanta oo dhan way hurdeenba. Ninkana waxaan ogaanaynaa Shiyow inuu maaragtay iska imanayo, islaanta yarna uu caawinayo alaabteena. Waxaan islaanta yarna nin macoydii baan ka filay inay tahay, uuna caawinayo macoydii, alaabtana uu soo qaadaya, dhexdana soo sheekeysanayaan. Waxyaabihii dhaco oo dhanna wuu ka sheekeynayayo, kubadii iyo qaabkii uu haaya, alaabta yaraana uu la soo qabanayo, uu la soo caawinaya. Ana horta Shiinaha waxaan kaga yaabay iyaga waaweyn oo shaqaysta.
Kadibna waxa ogaanay ninka inuu shaqooyin yaryar oo maaragtay dhaqdhaqda sida cuntada la qaadiyo, delivery, waxaasoo dhan uu ka shaqaystay, yacni maadaama uu wiil yar oo sabool iska yahay. Kadibna waxaa arkay meeshii tiraanka wiilkii Wood oo ciyaarayo kubadda oona u imanayaan, xoogaan uu la hadlaya. Xaggaasna arkay inta markii hore isku hanaaqayaan, balse kadibna waba saaxiib ayay noqonayaan, way isku faraxsanaanayaan, way isla ciyaarayaan kubaddana. Wuxuu u sheegayaa inuu isagu yahay maaragtay wiil haybad leh, laakiin faqiir ah oo sabool ah oo lacagna haysan. Wuxuuna rajeynayaa maalin maalimaha kamid inuu caan u noqdo, yacni ciyaartooy caan inuu noqdo. Xaggaasna kubadda ayay labadooda wada ciyaarayaan, yacni isaga iyo wiilkanba. Kadibna waxaan arkaynaa ninkan inuu iska imanayo oo meesha kasoo baxayo oo meel yar cunto iyo waxaas ay ka iibsanayaan. Cunto yar oo khafiif ah waaye, way fahantay, yani cunto yar oo adi take away baa la dhahaa, soo maaha? Iyo qaadanaya, iska sheekeysanaya kubada iyo alaabta iyo noloshooda oo dhan iyo waxaas oo dhan bay ka sheekeysanaya, yani laba qof isfahanta waaye. Xagana waxa ogaanaa ninkan inuu u sheegayo dee goalkiisa iyo waxyaabuhu jecel yahay, wuxuuna rabo inuu noqdo. Iyo ninka kalena isaga waxa dambe kama leh, sababtoo aabihii waa lacag laha. Isaga kaliya waxa uu rabaa inuu waxa uu sheegay uu rabo, waxaas rabo lacagta wala dhiibay. Naagtana ninkan ayaa ugu imanaysa ee ka leedana, haye, arrimo waaweyn ayaa soo ifay, soo maaha? Ima qalnayo ani waxaa doonaysa waa kuu qabanaa, yacni waxay weydiiso saan kuugu rumeeyo. Ana waxyaalo waaweyn ma qabto kale, yacni ma rabo inaan bini'aadan noqdo sidii noo kaleeta oo daciif aan noqdo oo maaragtay awood darri aan noqdo, farxad waaye. Kadibna heer waxay arkaysaa hawaabi. Xaggaasna waxay ka leedahay mustaqbal iyo waxaas aad u aragtaa saa filay anigu. Waxay mustaqbal aragtana ma jirta, filimka ku matalayaan. Ninkii meel bageysaba, haddana way kasoo kaxaysa, haddana meel kale ba keentay. Ninkan uu yaaban yahay marka, yani xagga hadda ma aamintay, yaa hadda ma aamintay anina maaragtay waxaan jira. Kadibna maqaaxidii ku soo celisay, cuntadii bay isla cunay. Uu yaaban yahay ninka, uu shakiyeyba, yaa tan ma jini miya hadda ma jini ba usoo gacan kale ayuu dhahaya. Kadib telefoon usoo dhacaya isaga. Waxay ka leedahay ani hadalkayga maqal, telefoonka faa'iido ma laha, ana ayaa ku faa'iideynaya. Aktarkeeni Shion uu soo rabo waxa ogaananaa inuu imanaya macuudii waxaas uuna maaragtay cuntiyi waxa uu rabo inuu siiyo macuudiina. Waxa ogaanana maaragtay inaa xoogaa bay iska jiibsatay mar horeeta ee maadaama dee cunto la'aan ay ku jiibsatay, marmarka qaar ma awoodaan inay cunto cunaan. Xaggana waxaan arkaynaa maaragtay yacni arday aad u fara badan oo halkan u joogta cafeteria. Gabadhiina meeshay soo dhex socdaa, supermarket bay timid, meelo qaaliya timid, iyadoo waxaasoo dhan ma u baahana. Kadibna maaragtay waxaan arkaynaa gabar inay la hadlayso ee ka leedahay, haye gabadhay, yaa de waxyaalo badan ba u sheegtay. Waxay ka leedahay, haye, waxaas waxaas ma u baahanta, waxaas waxaas ma kaa maqan? Way yaabtay naagta, waxay ka leedahay, sidee ku ogaatay inaa waxaas u baahanahay? Siyaa adi maxaa tahay? Adi ma iga daba shaqeysa? Adi ma waxaa tahay bodyguardkeeda? Kadib waxay ka leedahay, mari anaa ku iibinaya. Way soo kaxaynaysaa, meeshii ay keenaysaa. Naagta way yaabatay, naagtan waxay iibinaysaa maxaa waaye ka leedahay. Kadibna wuxuu yaanaa maaragtay inay ka leedahay mahadsanid. Aniga waxay ka leedahay wax yar yar, waxyaabaha yar yar oo dhan ma qabto, waxyaabaha waaweyn ma qabto, qof bini'aadan inaa noqdana ma jecli. Halkaasna waxaan arkaynaa inay u imanayso islaan. Islaantan waxay uga sheekeynaysaa maaragtay ay ka leedahay xayawaanada iyo waxaas ma noqdaan bini'aadan, waxaas oo sheeko beena, yacni wax runa ma jiraan. Naagtana way imanaysaa, naagtana waxay u sheegaysaa inay waxa ay eegto. Naagtana xitaa way la yaabaysa, waxay ka leedahay, war waxaas ma jirtay, noo sheeg runta, adi jinni maa tahay oo kaa waa kaa shakiyey. Way yaaban tahay. Kadib waxaan arkaynaa inuu dib u noqonayno, yacni 1930-kii inaa loo laamayo, yacni Faransiiska weli qoomkii Faransiiska, Ingiliishkii, Faransiis mada Faransiiska waa sheeg, Ingiliishkii waxaas oo afka Ingiliishka soo baran jireen iyo waxaas u baranayeen iyo waxaas oo dhan. Way yaaban tahay, waxay ka leedahay ani ma aaminsana gabadh ah, ani waxaan aaminsana maaragtay inaa qof dee khatar khatar aan ahay, ma rabo inaan afkeeda aan ka sheego waxaas oo kale, wax xun waaye. Yani adiga inay awood leedahay waxaas rabta inay sheegto, waa sheegayba calaa kulli ka bax. Ingilishka iyo luqadaha badan iyo luqadaha kale meelahana kasoo baratay markii meelaha timiday, yacni iyadoo qof wanaagsan waaye, qof xun maaha. Yacni dadka xunxun, dadka maaragtay biyo bilcaan u maayo, waxyaabaha xunka waxay maaha kuwaas. Iyadoo gabar fiican waaye oo iska wanaagsan, laakiin marmarka qaar ma jecla inay bini'aadan noqoto. Bini'aadanka waxay tidhahdaa yacni awood ma leh. Bini'aadanka dhan mar walba iska murugeysanaadeen. Bini'aadanka dhan la sheegayo mar walba farxad ma haystaan, mar walba qof bini'aadan farxadooda ku xirayaan, waxaasoo dhan waaye. Naagteeda waxaas warba kama haysto, sababta waxay doonaysaa loo iibiyo, cunto yarna waa loo iibiyo.
Kadibna waxaan arkaynaa ninkii Wuug ahaa iyo ninkii kaleete oo meeshan oo kaba inay iibsadaan raba. Ninkan isaga inuu kaba iibsado ma rabo, kala delivery meesha uu keenay, balse ninkan Wuug wuxuu rabaa inuu kubada iibsado. Markaa wuxuu u sheegay inaa caan noqda rabaa wuu kaleeyahay ninkan kaleetana. Xitaa ninkan kaleetana wuu ka murugoonaya xoogaa, balse labadiina waxaa arkayna inay supermarket ay soo galayaan. Isla supermarketkii ay ku joogaan inaagtana soo galayso, waxayna u imanaysaa noqon, waxay tiraahdo nin caadi ah noqon doontaa, yacni nin caan ma noqonaysi. Ninkan kale waxaa jira Wuug, adigu waxaa noqonaysaa nin khatariyaan oo mara cajla ah oo caan ah. Yacni waxay u sheegaa kaas waxaana galaha waxay arkaysaa inay xitaa wadanadoo dhan laga baran doono oo caan zaaid caan caan dhalay ah uu noqonayo. Kadibna iyadoo ka faraxsan tahay oo waxay leedahay aniga waxaan arko mustaqbalkaan arka una runteydana waxa sheegay una dhacayaana, yacni waxaana sheegay been ma aha. Naagtii saaxiibteed ahayd waxaan ogaanaynaa maaragtay inay maray rabto inay kasoo badbaadiso mustaqbalkeygii waxaas. Ani xitaa waxaan ka shakisanahay naagtan inay naagtii hore ay tahay ee saaxiibteedii, laakiin haddana waa isku eeg. Ani xitaa waa la shay xoogaa shaki yara waa fahantay adoo calaa kulli iska ilooba. Kadibna naagtan way salaamadeynaysaa, wayna iskaga tegaysaa. Kadib xaggaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay inay mustaqbal kale bay arkayso oo tan mustaqbal badan ay arkayso. Maxaa waaye? Anuu waa ka shakisanahay bay anaa way shakiyay tan bini'aadan miya? War saxaabay, subscribe ay saaro, like ay saaro, fahantahay, xasuusta oo iloobinee. Ninkana way is salaamadeynaya, waxay leeyahay naagta ka hadlaysa maxaa waaye? Ma aamintay, ma aamintay bay isleeyahay. Ninkana wuxuu yidhi aniga kale horta ma aamin. Kana wuxuu yidhi ani xitaa waa aaminay, laakiin maadaama caan noqonay waxaas dhan maa qof la gelaya caan baa noqonaysaa, inuu aamino waa qasab. Odaygana wuu imanaya, odaygana isla odaygana waa wuxuu kaleeto, yacni isla qoladeeda way isdareemayaan. Adee calaa kulli asxaabay, waxaan idhi marba haddii aragti way isfahmiyeen. Calaa kulli warkii uga halaabay fahantiin. Soomaaligiina ma jiran meel aan ka soo qabtay, adigu waa nin sii wada sheekada iska dhegeysta uun. Gabadhan wuxuu ka leeyahay yani bini'aadan ma iska noqoto mar wada bini'aadan soo dhex gashay, idina way iska diidaysaa. Oran waxaas ma raba kale, anina bini'aadan noqoto ma rabo, bini'aadanka waa murugo uun ku noolo weeye. Idina waxay dareemaysaa xoogaa ina daciif ay noqoto, yacni maaragtay inay wax ka qaldan yihiin. Adu wixii sida saxda uma garanaysaa. Laakiin waxay leedahay waxaasoo dhan ma aaminsan, mana aqbalayaan, mana yeelayaan. Ani waxaan ahay qof caynkaas ah, yacni qof ma sheeganayso, waxay sheegaysaa qof wax awood leh sheeganaysaa. Ugu dambeyn iska iloow waxaas. Odaygiina iskaga odaygana indhaha ayuu taagaya uuna hadal uu kasii daba dhaha waa arki doonta maalin maalmaha kamid inaa qof bini'aadan noqon doonti. Xaggana waxaan arkaynaa ina maaragtay qoladii shirkada oo xafladii waxaas ay qabsanayaan, ayna faraxsan yihiin dabaaldegii wixii. Labadii ragna ay tababaranayaan. Ninkiina maaragtay inuu xoogaa uu yar dhacay ciyaartan uu ku dhacay, laakiin uu soo sara kaca. Idina alaab kaleetay waa soo iibsatay ee soo qaadatay dhexdan alaabta way iska tuuraysaa, wayna nacaysaa. Waxay leedahay waxaan yaa yacni waxa ogaanaya labadii rag inay meesha ay ka soo baxeen. Ninkana uu raadinaya waxa meesha ka qayliya waxa kaleeto, isaga gabadha doodoona, iyada ayaana gabadha qabanaysa, wayna siinaysaa. Hay ma aamintay jalada hadalkay mise maadaama aan kaa rabo adigu qof iska caadi ayaa noqon doontaa oo ma igama qabin waxaa kala gabadha ayaa u qarxisay. Idina waxay tiri hadda ma aamintay? Markaa jiro gabadha maxaa nooga qarxisay uu leeyahay oo hadda kaale adimaha iminka ma waxaa aaminsantay kale inaanan midi haysto gabadha bilcaan ugu qarxiy. War waxaan awoodeyda ku qarxiyay nin yahow xoonka hadda maka fiiri waa kale waxaan ku sameeyay fiiri. Uu soo dhawaanaysa ninka, waxay kala dhaheen adigu qof caadi aa noqonaysaa, kheyrna waa tahay, laakiin taalaanta inkastoo aan leeyahay haddana waxaasoo dhan mushkiladu male. Ani wax mustaqbalkan arkay waaye, waxaan iska abuuranay male. Ninkana wuxuu ogaanaynaa Wood odaygii waaye, yacni odaygii iyada shirkadda Wood ayuu si khaldan gaarigii u jiirsanay maadaama darawal haysan. Waxayna u sheegaysaana saaxiibkii Wood maaragtay inuu galay shil. Ninkiina uu naxa xoogaana uu yaabaya, hadalkiina run buu noqonaa. Uu soo daba ordaa gaarigiina, saaxiibkiina waa la jiiray. Isagoo usoo orday saaxiibka dhanka saaxiibkii wixii oo dhan. Ambulance wuu dalbanaa, saaxiibkii waa la qaadaa Wood. Dhakhtarka ayaana waa la ordaya, halkaasna la rabo in maaragtay xaaladiisii waxaas la ogaado. Ninkii kale darawalkiisa iska eryanaya isagoo gaarigii runaya sida loo baxay waa xaflad ka imidiyey, xafladii shirkadiisii wixii oo dhan soo dabaaldegay ayaa imanaya. Ninkana waxaa lagu dhahayaa wararka saaxiibka shil buu galay, gaarigii lambarkiisana ma garanayno, waa lasoo raadin, laakiin aduu waxaas waxba ka walwalin. Odaygii baa imanaya meesha joogay ee muxuu ahaa darawalkii ninkii ahaa. Wuxuu ka leeyahay ninkaas ayaana jiray, laakiin Aniga ayuu ahaa. Wuxuu rabaa inuu ninkan uu dambiga saaro odaygan, maadaama uu lacag leeyahay, uu dhaho darawalkayga weeyaan waxaasoo dhanba, ana wax qalada ma geysan, ana wax shaqaa kuma lihi, waxaasoo dhan uu dhaho. Ninkana wuxuu ka leeyahay ninkaas waa inaa wax waloo dhanba dambiga madaxa laga saaro, ani inaa baddaa laysoo gelin ma rabo, ina wax laysoo gesho ah. Halkaana wuxuu yaanana ina biiroodiisii waxyaabo u baarbaaray, alaab iyo wax biiroodiisii ka yaalay. Ugu dambeynna maaragtay naagtii mustaqbalkii ee arkaysa. Kadib ninkii wayba soo wareejisay, meel ayayna keentay. Waxay tiri, war waan garanaya oo khashifa adaa ninkii jeer soo maha wiilkii yar masaakiinta ah. Maxaa u jeerta oo darawalkaagii aaway? Aniga waxay ka leedahay waxaasoo dhan waa sii arkay oo waan ogaa. Yani waxay iska dhigaysaa qof khatarad ah, ma fahantay? Ninkiina saaxiibkii wuu u imanaya inuu soo siyaartana ayuu rabaa. Naagtii ayaaba joogtaba oo fadhidaba. Naamad waxaa ka qabanaysaa meesha shadaamadii jinka? Waxay ka leedahay uniyaha kala aaday ad horta ma waalan tahay? War anigu waxaan ahay qof faacil khayr, yani waxay ka leedahay anigu qof wax arkaan ah rabaa mustaqbalkeedana. Markii la arkaysa waxayna ka leedahayna niyahay maqal qofkii mustaqbalka ee caanka noqonaya ee markii aan sheegay adiga weeyaan, aniga saaxiibka ma aha. Wayna naxaysaa, daciif ayayna noqonaysaa xitaa ilaa ay dhacdo. Yacni ninkan wuxuu ogaanaynaa inay ninkan ay jeclaanayso, maadaama ma qof bini'aadan ay soo noqonayso. Waxyaabihii ayaaba soo baxay. Ninka markaas ugu soo dhawaaday baadadkeedii iyo kuleeradeedii iyo wixii daad jarjaranay waxay tahaba. Naagta saaxiibteeda waxyaabihii u sheegaysay xasuusteedii hal mar bay saas u soo wada baxeen, soo ifbaxeen. Haddaba qaybtii hore soo dhamaatay, waa inoo qaybta labaad. Asxaabta salaamada waana dhex habeen wanaagsan, subscribe kan iska reeb.